20kii saac waa la soo dhaafay, wax naloo furayna ma leh. Nudqooyinka hadalkayga waxaa ku jirtay 24 saac masaajidka haddaan naloo furin, banaanbax nabadeed iyo haddii Ilaahay ku runayaa inaan maxkamadaha dowladda aan galalkeenna ka furanno, inaan cabanno. Cabdusalaam, haddaan u dhaadhaco dulucda hadalkayga iyo shirkan jaraa'id, waxaan nahay jameecadii Masjidulqadar. Hadda ka hor laba beri ka hor waxaa nala ka xiray masaajidka, anigana xabsi ayaa laygeliyey, saacado qaatay. Intaas ka bacdii waxaan qabanay shir jaraa'id oo aan u cabanayno dowladda ku-meelgaarka, dowladda Soomaaliya. Waxaana nina 24 saac dowladda waxaan ka codsanayna masaajidka inay noo furaan. 24kii saac waa la soo dhaafay, wax naloo furayna ma leh. Nudqooyinka hadalkayga waxaa ku jirtay 24 saac masaajidka haddaan naloo furin, culummada Ahlusunna Waljamaaca qolo walba qorigooda ha soo qaadato. Barnaamijkii noocaas ahaa waxaan ku bedelnay banaanbax nabadeed iyo haddii Ilaahay ku runayaa inaan maxkamadaha dowladda aan galalkeenna ka furanno, inaan cabanno, inaan cabasho muujino. Go'aankaas ayaa la qaatay. Annagu markii horena waa sheegnay inaana dowladda duulaan ku ahayn. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddana waa sheegaynaa, qoryo ma wadanno, banaanbax nabadeed oo haddii Ilaahay ku roon yahay qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu banaanbaxo ayaa barnaamijkeenu ku soo koobmay. Annagu dowladdana waa dowladdeennii, qorina uma wadanno, dad qorina ma ahin. Waxaanu nahay dad maaragtay culummo ow diinkii Soomaaliyeed oo Ahlusunna Waljamaaca oo lagu soo duulay, ayna ku soo duushay wasaaradda diinta iyo awqaafta, Wasiir Mukhtaar Roobow. Dowladda waxaan leenahay dadkan waa dadkii culummadii Ahlusunna Waljamaaca, waa dad nabadeed, waa dad degenaanshaha jecel, waa dad dowladnimada jecel. Mar labaad waxaan ku celinaynaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay naga qabtaan. Wax yar haddaan dib ugu noqdo masaajidka arrintiisa, haddii Ilaahay ku roon yahay, masaajidka arrintiisa 8 sanay socotay. Wasiirkan ka horreeyey, Wasiir Cumar Cali Rooble, 7 jeer ayuu guddi u soo diray xaqiiqa raadina. 7 jeer guddiga oo xaqiiqa raadina markii culummadii iyo dadkii masaajidka dhisay iyo jamaacadii masaajidka iyo suuqa uu la kulmay, wuxuu arkay inay nimanka maaragtay niman dulmi wada ay yihiin. Go'aamo ayuuna ka soo saaray, wuxuuna yidhi masaajidka waxaan ku ognahay culummada dhistay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.